Aad iyo aad dabcan waa mahadsan Cabdiruuso. Markana Somaliland ayaynu aadi karnaa waan jecelahay, maadaama waqtigu intiisa ugu badnayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa aan ku bixinay. Waa hagaag, isla waxaad la socotaan barnaamijka Arooryo Suuban ee RTN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-gu RTN uu ku leeyahay magaalada caasimadda Nairobi. Maalmihii u dambeysaba khilaafyo kala duwan ayaa ka dhex jiray Somaliland madaxda ugu sarreysa, si gaara madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ururada xisbiyada mucaaradka ee deegaanada Somaliland ka jira, si gaara UCID iyo Wadani. Warar kala duwan oo soo baxay ayaa waxa ay tilmaamayeen in uu jiro wadahadallo u dhexeeya labada xisbi mucaarad iyo sidoo kale hogaanka Kulmiye ee Somaliland maamula. La taliyaha madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo la hadlay warbaahinta dowladdu ay maamusho, ayaa waxa uu tilmaamay kana warbixiyey wadahadallo uu sheegay inay dhexdhexaad isaga iyo shakhsiyaad kale ay ka yihiin oo u dhexeeya si gaara Kulmiyaha maamula Somaliland iyo xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxaana la tilmaamay dabcan in wadahadalladaasi ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha ama duqa magaalada ama maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, kaasi oo musharaxnimadiisii ama tartankii golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee ku suntanaa inuu ku tartamayo magaca xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, taasina ay keentay in uu ku guuleysto ugu dambeyn xisbigaasi hogaaminta magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba la taliyaha madaxweynaha ee dhanka siyaasadda, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xilligii madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, Mudane Waran Cadde, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warbixiyey khilaafaadka soo laalaabtay ee u dhexeeya madaxda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Wadahadallo dhowaanahanba la sheegayay inay labada dhinac u socdaanna waxa ka jiro ayuu ka warramay.
Shacabka reer Somaliland ayna daawanaya marlabaadka waxaa la socoteen maalmahan dambe in waxoogaa hadaloo taagtaagan uu jiray oo u dhexeeyey dowladda iyo ururada axsaabta mucaaridka ah. Arrintaa waxaan jeclahay ummadda ka qancino oo aan u sheegno in hawlihii jiray runtii annagoo uga mahadnaqayna madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga Wadani Masar Cabdiraxmaan, oo runtii madaxweynuhu uu ku wajahay arrintaa xilkasnimo weyn iyo muxuu ahaayey isaga oo meel qiimale iska taagay hawsha, iyo musharaxa xisbiga Wadani oo isna si wanaagsan noola qaatay hawlihii aan isula tagnay annaga iyo odayaal kaleba. Marka runtii labada waan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee iska taageen ee mas-uuliyadda ku dheehan tahay. Taa waxaan dadka u sheegayaa wixii maanta laga bilaabay, insha Allah biidnillahi kariim, wixii isafgaramo ahaa ee uu ka mid ahaa ciidan beeladadii la sheegay inay meesha ka baxaan wixii maanta laga bilaabo. Amniga ee madaxda xisbiyada qaranka ay si toosa mas-uuliyaddeeda u qaadanayso dowladda Somaliland, halkaana wax baqo oo dambe aanay ka jiri doonin. Somaliland runtii waxay ku caanamaashay isu tanaasul iyo wadahadal iyo isafgarad oo aynu kaga duwannahay dadka intiisa kale. Tii baana maanta taagan. Halkaa waxaan dadka u sheegaynaa in howlahaasu inaga soo afgo-een oo halkaa ay ku dhammaadeen, waddankuna nabad iyo muxuu ahaaye iyo wadajir aynu maanta u baahan nahay inaynu ku naaloono. Ilaahayna waynu uga xamdi naqaynaa. Ta labaadeen ku xigsiinaya waxa weeye, howlahaasu mar hadday naga dhammaadeen, waxaa ku xiga waxyaabihii laisku hayey ama sharci ahaa ama doorashooyinka ahaa, in gogashii uu madaxweynuhu dhigay ay fursan tahay, diyaarna madaxweynuhu yahay inuu qaabilo axsaabta qaranka. Sidaa awgeed iyadana waxaan si dhaqsaa iminka u filaynaa, haddii la yidhaahdo, in laysugu yimaado gogosha, annagoo runtii u mahadnaqayna cid kasta oo reer Somaliland ah oo xilkasa oo xil iska saartay sidii howlaha laysugu soo dhaweyn lahaa, oo odayaasha guurtida iyo salaadiinta iyo waxgarad ka mid yihiin iyo guurtiduba. Taana waan uga mahadnaqaynaa. Hawshaasuna insha Allahu biidnillahi kariim, waxa la yidhaha aan wada hadalla waan heshiino, dhaqsayana inoogu bilaabayaan, gogashuna way dhigan tahay, way fidsan tahay. Iyadana waxaynu si dhaqsaa u filaynaa in la dhameeyo wixii hurgufaa ah. Somalilandna weligeed wadahadal bay wax ku dhamaysan jirtay. Marka sidaa awgeed waxaan runtii Maanta halkan jeclaan uga tegino in arrintaasu ay tahay arrin mustaqbal wanaagsan leh, wada hadalka wixii dambana gogoshu dhigan tahay, lana wada hadli doono, heshiisna waan ka filanaa biidnillahi kariim.
Kaasi waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland, horena usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Waran Cadde, oo ka hadlayay wadahadalada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo halka ay marayaan bal xal u helidda xasaradihii ka dhashay muranka doorashada. Docda kale haddii aynu kusii yaro qabanno, waxaad moodaa in mucaaradka Somaliland ay ka hadleen iyaguna bal aragtidooda ku aadan heshiis in la gaaray, inay muuqato waan waan wax u noqon karay heshiis siyaasadeed inay gaari karayaan iyaga iyo xukuumadda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in xukuumadda Muuse Bixi ay ku kaliftay hogaamiyaasha mucaaradka inay samaystaan ciidamo hubaysan oo iyaga ilaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay isku dayday inay qaarajiso hogaanka mucaaradka, gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga Wadani, halka qaarkood ay xidhan yihiin kadib markii ay ka qayb galeen mudaharaad looga soo horjeeday xukuumadda. Faysal Cali Waraabe arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu jeclay maantana waatan idinku ballan qaadnay shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha asxaabta inaan kolba halka xaaladu marayso idila socodsiinaa. Waxa weeye maanta xaaladdu waxay maraysaa, Ilaahay inoo soo meel khataray maraysa. Horaan idinku sheegay oon idhi Muuse Biixi wax khayroo ka soo jeedaa ma jiro. 4taa sano iyo barhkaasna dalka wixii aan yabyabinay een ummadda nation building-ga samaynay maalinba boolba furfuriyey. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci odhanaya anna waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya. Meel ay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waaday aragtay intuu dadku kiciyey, magacyada la baxay, magacyadii magaranaysaayee hobolada la baxay ee ila ururaan nahay, iyagoo sharci haysan kaambeyn garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba, waxaa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhoweynaya waa reer Kulmiye, waa reer Kulmiye. Asxaabuu leeyahay doon inuu samaysto sharci aan jirin buu doonaya inuu isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaridka xabad la dhaco, inuu musharaxii xusbiga Wadani iyo staafkiisii inuu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro, ciidamadii dadka maalinta dhowtee tooganayey ee dadka caayayey ee afkii ku hadlayey Maxamed Saalaha fuul waa xun iyo xunku fuul oo kale ahayd. Waxa weeye waa rag ka soo jeeda jifadiisa weeye. Taasi waxay keentay inuu ku dhaco isdifaaca. Taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga. Raggaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacaya, waxa weeye muwaadiniin reer Somaliland baa weeye oo ficilku sameeyey ee ka xanaaqay baa weeye. Waxa weeye dhibaatada waxa keena waxa weeye Muuse. Haddaa Somaliland Muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno, waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo Maxamed Kaahin waa ogtihiin, waa raggii dagaalkii 5 iyo 94-kii sameeyey. Saacaddii 94-kii ayay ku celinayaan. Waxaan idinka maganahay oo raggii xalaytoo dhan ila soo hadlayey ee lahaa Faysal waa maalintaada ku gunto, maanta ani gacanta wax iigu jiraa ma jiro. Labadaa nin anigu waanu ka quusanay ilaa maanta dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culamadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka muu furin. Waa gardiid. Horaan iigu sheegay wuxuu haystaa Somaliland bakhaar uu lahaa oo ka maqnaa. Haddaba waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micno lahayn, wasiirka uu sameeyaa Muuse ma wasiirba, wax alla wax micno leeyahay ma jiro. Dowladdii waa kii baabiyey, waa dowladda dysfunctioning aan shaqaynayn ya Wax kasta isagu, ilaa booliiska, ilaa station booliiska, ilaa jeelka Mandheera, isaga xukuma. Wax awoodoo ka baxsan ma jirto. Haddaba waxaan sheegaynaa, ka codsanaynaa dadka reer Somaliland, maanta waa in cod midaysan inaan dalkeena aanu burburin, labadaa korneel inaanay dalkeenaga burburin. Aynu cod midaysan samaysanaa. Doorashada Somaliland ee maanta madaxweynimada waa dawada qura lagu baxsan karayo. Waa inaan taa codka saarnaa. Halkaa hadduu ini yahay ha yimaado, ha tartamo, laakiin waa inta baabiinayaa, ciidamaan samaysanayaa. Waxa weeye dalkumaad kala baabiinaysaa. Beelaynu hayn isku nimi, wax ku heshiiyey, axdi baan samaysanay, dastuur baan samaysanay. Dastuurka laabtid, yaa kaloo ilaalinaya? Yaa kaloo ilaalinaya? Marka waxaan dadka maanta u sheegaya reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa, war wuu gardaran yahay, war wuu gardaran yahay, war wuu gardaran yahay. Maanta yaanu tacab khasaar nagu ridin. 30 sano waxaan yebyebinay een ku noolay biyo la'aanta, aynu ku lahayn maciishad qaaliga, aynu ku lahayn caafimaad la'aanta, tacliin la'aanta, nabaddan dugsinayaanu taas iga dardaarana. Adduunka maanta waad ogta waxa ka taagan, maciishad xumaa ka taagan adduunka. Waxaa laga baqaya in macluul ka dhacdo. Qorshe dowladeedoo taa ku saabsan ma jirto. Qorshihiis waxa weeye inuu kursigaa fadhiya. Nacam, waa inaad fadhiyeen, ma fadhiisid, xaaraan ku fadhi maysid, waxaan xalaalayn. Ugu dambeyn waxaan jeclahay taageerayaasha labada xusbi isbahaysiga inaan u sheego, hanaga degdegina sida khamiistii hore. Waxaynu inagu sugaynaa dadka ina sharfay ee dalka u soo gurmaday waxay kala yimaadaan Muuse Biixi ayaan sugaynaa. Markaasaynu tala gaadhina insha Allahu tacaala. Arrinteena aan gelinaa, si ballaaran u gelinaa, laga imanaya gobollo dhan aan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Aan tusi doonaa inaanu Muuse aanu tiqad haysin. Resign, resign, step down aan ku dhawaaqi doonaa insha Allah.
Hadalkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayay arrimo la xiriira khilaafaad muddooyinkii ugu dambeysayba ka cusboonaa doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale khilaafaad kale u dhexeeya madaxda ugu sarreysa Somaliland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka RTN ee Arooryo Suuban, si toosana Nairobi kaga imaanaya. Isla wararka Somaliland haddii aanu kusii soconno, sidaad horey u daawateen, balataliyaha madaxweynaha Somaliland, horena u ahaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xilligii madaxweyne Siilaanyo, ayaa sheegay in uu isagu wafdi isagu ka mid yahay ama shakhsiyaad isagu ka mid yahay ay dhexdhexaad u wadaan madaxda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Somaliland. Haddaba war-saxaafadeed magaalada Hargeysa ku qabtay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalado soo cusboonaaday oo ay kow ka yihiin war-saxaafadeed ay boolisku soo saareen oo ay awaamiir kala duwan ku siinayeen xisbiyada mucaaradka, si gaara mararka ay doonayaan inay qabtaan mudaharado kala duwan, iyo sidoo kale wararka la xiriira in dhexdhexaadin ay maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo la taliyaha madaxweynaha dhexdhexaadin u dirsadeen ayuu isagana ka warbixiyey. Waxa uuna tilmaamay waxyaabo gaf iyo qaladaad ah inay ku dhex jiraan wararka laysla dhex marayo social media ama warbaahintu ay baahinayso. Haddaba war-saxaafadeedkii uu xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Hargeysa uu ku qabtayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Adduunyada gafkeedu iyo guriceedu badana, maxay golofardoodaa hadba geesu jeedaa? Nin kastoo guyaal jiray garaadkiisu dheer yahay, garbarogadka waayuhu inuu gala bacan yahay gelin kama dahsoonee. Gara ama isweydii, gara ama isweydii, xidigaha garbaha iyo garoomaha iyo shaashkiyo xilka gudashadiisii go'e laguma waaree, waa gelin iyo maalmo. Gacantaada midig bidix laba kuu gudboonaa, midna lama guhaadsho, midna lama gargaaro, gees looma leexdee. Garo ama isweydii ayaan ku leeyahay madaxda ugu sarraysa ee ciidanka booliiska. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan weliba si gaara u salaamayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan ugu talagalay inaan hadlo oo ka hadlo war saxaafadeed iyo qoraal ka soo baxay Ciidanka booliiska. Waxaan halkan marka hore caddaynayaa, booliiska la wada hadli maayo. Booliisku waxa weeyaan sababta Ilaahay ka sokow nabadgelyada aynu ku naalloonno iyo xasiloonida aynu ku joogno. Qiimo iyo qaayo fara badan bay noogu fadhiyaan. Laakiinse waxaan galabta la hadlayaa madaxda booliiska oo xalayto soo saaray war-saxaafadeed dhabanahays reebay oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad uga fajacay oo lala yaabay. War-saxaafadeedkaasi wuxuu ka baxsanaa habdhaqankii booliiska, wuxuu ka baxsanaa xeerarka aynu ku soo dhaqmi jiray, wuxuu ka baxsanaa anshaxa iyo qaabka wararka loo tabiyo. Wuxuu soo qoray war beena oo waxba kama jiraana. Booliisku dabcan xog badan bay maalin kastaba helaan, xog beena iyo xog runaba way helaan. Shaqadoodu waa inay labada kala shaandheeyaan, inay se baahiyaan iyaga oo liddi ku ah muwaadan reer Somalilanda, oo weliba dhacdadani ay liddi ku ahayd muwaadiniinta ugu mudan Jamhuuriyadda Somaliland, murashaxa xisbiga Waddani, murashax u tartamaya jagada ugu sarraysa ee qarankan, inay war-saxaafadeed iyo xog beena oo aan la xaqiijin ay war-saxaafadeed ka dhigaan waxay ahayd gulcub geeri iyo ceeb iyay ahayd. Saaka shirjaraayidkaygii wuxuu u baaqsaday, waxaana lagu yidhi la taliyaa madaxweynaha iyo meeyarka ayaa hadlaya, booliiskuna arrintaa raalligelin bay ka bixinayaan. Labadaa mas-uulba way hadleen. Waxay ka hadleen gogol madaxweynuhu dhigay. Madaxweynuhu gogoshiisaasi iyo sheekadaasi musalsal socda oo madhalaysa iyay ahayd. Tii uunbay ka hadleen, iyo waxay ka hadleen ilaaladii xukuumaddu markay cadaadisay asxaabta mucaaradka ay madaxdeedii tidhi ilaaladii baanu ka qaadaynaa. Labadaa qodob bay ka hadleen. Annagu xisbi ahaan wax aanu u dirsannay oo wadahadal iyo siyaasad ku saabsani ma jirto. Labadaa oday ee maanta hadlay ee mayarka iyo la taliyaha madaxweynuhu ay ka mid yihiinna, arrinta keliya ay nagala hadleen waxa weeyaan in la soo celiyo raggaa la rugsadeeyey ee shaqadooda qabsanayey ee sida siyaasadaysan loo rugsadeeyey ayaa hawshoodu ahayd. Walaa gogol baanu kala hadalnay, walaa wax kalaanu kala hadalnay. Gogoshu waxa weeyaan waxaanu diidannahay gogoli maaha. Waxaanu oggol lahay cid madax bannaan oo aan dhanna u janjeedhini inayna dhexdhexaadiso. Sidaa daraaddeed waxaanu kalsooni siinay buuxda odayaashii iyo guurtidii noo horyimi ee 31-ka ahaa, ee salaadiin lahaa, ee culimowdiin lahaa, ee ganacsato lahaa. Kuwaasaanu siinay. Kuwaana warka aanu hayno, inkastaanu ilaa berrito ka warsugayno, madaxweynuhu wuu la meeraysanayaa, wuu la meeraysanayaa, mana oggola cid dhexdhexaada oo runta u sheegta ama arrimaha laysku haysto ka garnaqda. Aan ku soo noqdo war-saxaafadeedkii booliiska. Booliisku war jira iyo war aan jirinba waa loo soo tabiyaa. Waxaa qaadan waa nagu noqotay inay booliisku xalayto soo qoraan goor dambe habeennimadii war ka soo baxay afhayeenka xisbiga Kulmiye 2 habeen ka hor.
Afhayeenku intaa boliisku soo qoray ayuu TV-ga ka yidhi oo uu shaashadda la soo fadhiistay. Waxa markaa isweydiin leh xogtan beenta ah ee boliiska loo soo gudbiyey iyo laamaha amniga ee caada ahaan ay tahay inay sir noqoto inta boliisku baadhayo, halkeebaa xisbiga Kulmiye iyo afhayeenkeedu u soo maray? Taasaa isweydiin leh. Xisbiga Kulmiye iyo madaxda saree boliisku ma mid bay noqdeen? Ma waxbay ku wada jiraan? Ma sidaasay u wada shaqeeyaan xeerka iyo sharciga iyo dhexdhexaadnimada ka baxsan? Ama taasay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa warkaniba war boliiska loo soo tabiyey inaanu ahayn. Boliisku dacaayadda raqiiska ah ee afhayeenka xisbiga Kulmiye markay maqleen ay qaateen, taasina waa ceeb weyn, waayo ciidankii booliiska ayaa waxay ka dhigaysaa waaxda brobagandaha iyo dacaayaadka xisbiga Kulmiye. Boliisku sidaanu sheegay sharaf bay naga mudan yihiin. Madaxda ugu sarraysay booliiskana waxa aanu uga fadhinaa dhexdhexaadnimo. Loogama baahna marba inay asxaabta mucaaradka ah u jawaabaan, loogama baahna marba inay dhaartaan iyo cagajuglayn ama ay u muuqdaan inay dhan yihiin. Dhexdhexaad baa laga rabaa. In yaroo aan u malaynayo inay anfacayso boliiska baan odhanayaayo, adduunyada gafkeeda iyo guraceedu badana maxay golofardoodaa hadba geesu jeedaa. Nin kastoo guyaal jiray garaadkiisu dheer yahay, garbarogadka waayuhu inuu gala bacan yahay gelin kama dahsoonee. Gara ama isweydii, gara ama isweydii, xidigaha garbaha iyo garoomaha iyo shaashkiyo xilka gudashadiisii go'e laguma waaree, waa gelin iyo maalmo. Gacantaada midig bidix laba kuu gudboonaa, midna lama guhaadsho, midna lama gargaaro, gees looma leexdee. Garo ama isweydii ayaan ku leeyahay madaxda ugu sarraysa ee ciidanka booliiska.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.